Su-aashaas qofkii ka jawaabana waxaa la siinayaa abaalmarin, waa $100. Waa qofkii ka jawaaba wuxuu leeyahay $100. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada dadweynaha sharafta leh, walaalayaal, aad iyo aad aan idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal. Su-aashaas qofkii ka jawaabana waxaa la siinayaa abaalmarin, waa $100. Waa qofkii ka jawaaba wuxuu leeyahay $100. Su-aashaas waxay tahay, nin ayaa wuxuu qabay gabar. Ninkaasi gabadha isaga oo gabadhaas oo xayiya oo haddii Alla kuu ray xaaskiisa ay tahay oo ay u degan tahay ayuu ka shaqo tegay. Gabadhii haddii uu ka shaqo tegay, ninkii gabadhii wuu soo laabtay. Marka uu saa u yimid, gabadhii way indhabeeshay. Gabadhii hadday indhabeeshay, ayadoo indha la-aana ayuu ninkaasi la noolaa. Ilmay u dhashay. Hadday ilmo u dhashay, ayada iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa way wada noolaayeen. Hadday wada noolaayeen, ninkii haddana waa shaqo tegay. Haddii uu shaqo tegay oo muddo ka maqnaa, wuxuu soo laabtay ayada oo dhagala. Haddii uu ayadoo dhagala u yimid, gabadhii wayna indhabeeshay, wayna dhagabeeshay. Ayadoo indhaqabtana way aragtay, ayadoo indha aana qabina way aragtay, ayadoo dhagaqabtana way aragtay, way maqashay codkiisa, ayadoo aana dhagaqabina wuu la noolaa, wuu la joogay. Ninkii kadib wuu tegey. Haddii uu tegay, ninkii shil ayuu ku dhintay. Waxaa la rabaa gabadhaas in la yidhaahdo ninkaagii wuu dhintay, ilmahan aabahood wuu dhintay, ilmahan waa agoon, si ayadii lagu qanciyo oo la yidhaahdo waa dhintay. Example, haddii micnaha mataqaanaa qaab kale loogu sheegi lahaa, haddii micnaha mataqaanaa si kale loogu qeexi lahaa, adu un qofkii su-aashaas ka jawaaba, janalkan hadda aa iga daawanaysaan fariinta ha noogu soo qoro. Lacagta waxaa weeyaan mar allaale iyo markuu su-aashaas ka jawaabo, lambarkiisaas ha noo soo raacayo, iyada oo deg dega ayaa lacagtiisa loo diraya.